Maxamed, haddii aan usoo noqono dhinaca adiga, arrimooyin si gaara kuusoo gaadhay baa jira ama dhacdooyin taariikhi oo adiga kusoo maray baa jira. Waxaa ka mid ah in adiga iyo Mubashir Dubada, wasiirka maaliyadda, hadda lagaa soo qabta, laydinka soo qabtay Addis Ababa. Bal sida laydin qabtay iyo xaaladdu sida ay tahay laftigeeda nooga war.
Bismillahi. Kolley taariikhda lagama bixi karo, way iska dheer tahay. Xilliyadii ugu dambeysay Cabdi Iley iyo kooxda ay ugu magac dareen waaga ugu dambeysay SSI da ay oran jireen, xilligaas anigu dib baan intaan taarikhda hore aan kasoo sheekeynayay, markaan xabsiga ka baxay muddaan banaanka joogay. Xilliyadii dambe mar baa liigu soo celiyay golaha baarlamaanka federationka ayaan ku jiray. Isla markaasna xafiiska Cabdi Iley oo madaxweynaha xafiiskiisa ayaan la taliya madaxweynaha aan muddo ka ahaa. Kulley baagaas doorasho ma jirin, magacaabis bay iska aheeday. Xilligii dambe golihii dhexe ee Burqood meesha la dhahaa lagu soo magacaabi jiray iyay igu soo dareen. Marka waa tii marka orkan kooxdan SSI da ay bilaabatay, isgaf isfahan la-aan baa ka dhacday waagi halkan Jigjiga.
SSI da bal in yar dadka sharaxaad inaad ka bixiso, siduu wax ku bilowday, yaa bilaabay, yay ahaayeen tiimku, bal in yar taa laftigeeda.
Runtii golaha dhexe ee waagaas jiray way badnaayeen, haddaanu qaldamin 45 xubnood meelahaas inay hayeen baan qiyaasayaa. Marka aniga golaha federationkan ku jiray, Addis Ababa baan iska joogay, laakiin xilliga uu khilaaf ka dhacay waxaan joogay Jigjiga. Khilaafka xilligaa dhacay runtii waa intii ra-iisul wasaarihii hore Meles uu dhintay oo ku wareegay xilka ninka la dhihi jiray Haile Mariam Desalegn ayay ahayd. Dee taariikhdii hore oo aan kasoo sheekeynayay, dhaqanka kasoo jiray Etoobiya waxay un ahayd dhaqan dhinaca federaalka uun jaha layska siinayo, wax layskaga soo dhiibaya. Marka ra-iisul wasaaraha iyo iskuma fiicneen Cabdi Iley Haile Mariam, sababtoo kooxdan Tigreeda ee TPLF markuu Meles uu dhintay, kulley ra-iisul wasaaraha Haile Mariam asagaaba ka sheekeeyey, nin for example oo la haysto oo ciidamada militarigu haystaan ayuu ka mid ahaa. Cabdileyna ciidanka militarigu buu gacanta ugu jiray, sidii ninkii Carter la oran jiray ee Harar u fadhiyay halkan ciidanka. Marka isku day yar baa jiray in Cabdi Iley marka xilka laga qaado oo taladuna ay ka socota dhinacan Federaalka ka socota.
federaalka socota.
Marka adiga koox baa lasoo yarajihey oo hoosta wax looga soo dhiibay inay yara hadlaan baa laisku dayay. Addis Ababa loogu yeeray. Addis Ababa marka loogu yeeray, halkaasay ku qiimeeyeen Cabdi Iley iyo dhibaatooyin badan, dimuqraadiyadnimo fara badan iyo cadaadis badan iyo dhibaatooyin badan inuu deegaanka ka jiro sidan, laakiin si isbixin karto oo lagu sii socon karo aanu ahayn iyay halkaa kaga hadleen. Kooxdaas marka waxaa ka mid ahay ninkii markaas madaxweyne ku-xigeenka ahayo Cabdullahi Etoobiya la dhihi jiray, Cabdifataax Macalin oo asagana madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka caafimaadka ee ahaay. Tim bay ahaayeen, way badnaayeen guddiga fulinta markaasi. Nin kale oo in Calibaash, Cabdirasaaq Calibaash la dhihi jiray, way badnaayeen guddiga fulinta xilligaas. Adig kooxdii intay yiraahda hadleen ayaa la yiri Jigjiga sii taga, waa laydinka daba imaan, guddi baa laidiin soo diray, halkaasaa qiimeyn lagu geliyaa. Cabdiley iyo ninkii la taliyaha u ahaa ee Quarterum baa meesha xukumiyo madaxweyne ka ahaaye, waxay go-aan ku gaareen ragga in laga sii takhaluso, maamulka laga qaado. Halkii baa loo yeeray. Horta ayaga laftooda majority bay ahayn inay shir qabtaan oo Cabdiley xilki qaadan bay isku dayeen. Shirki baa marka laga diiday inuu qabsoomo. Afhayeenkii waagaa jiray baa marka guddoomiyaha xisbiga markaa ku magacaabnaaye Maxamed Rashiid, asigii baa shirki inuu qabto diiday. Marka maadaama ay guddiga fulinta majority ahaayeen inta badan, afhayeenka iyo Cabdiley iyo laba qof oo kale un bay ahaayeen inta markaas isku safka ahayd. Ayaga marka waxay go-aan ku gaareen golihii dhexa oo ka badan in loo yeero. Golihii dhexana xor mayna ahayn waagaasi, dhammaantoodba nin gurigiisa loogu taga oo boolis lagu keenay iyo nin kaleba inta habeenkii loo wada yeeray guryahooda waardiyi laga qabtay oo ciidan la dul dhigay baa subaxda iyagoo wada macbiisa la yiri soo gala shirka ee golaha dhexe. Anu markaa golaha dhexan ka mid ahaa. Marka waxaan ka wareeray golihii dhexe qeyb ka mid ah in ciidan lagu ilaalinayo oo ayna bixi karin oo subaxdiina in xoog lagu geeya La doonaya shirka golaha dhexana marka waa golihii dhexa loogu go-aan qaadan lahay, raggan kale waan ereyna lagu oran lahaa. Marka adiga hoostaan iska abaabulnay inaan baxno oo aan Dirdhaba tagno, annagana aan halkaa shir kale ku galno. Kadibna maadaamaan majority bay ahayn aan idhaahno annagana xeelkii waxaan ka qaadnay kooxdii kale aan idhaahna. Is-abaabul baa jiray. Markaa is-abaabulka isagaha golihii dhexe badankooda way tageen, Dirdhabay u carareen. Anu marka waxaan xasuustaa habeenkii saqda dhexe oo habeennimo, 6 saac oo habeennimo ayaan ka baxay Jigjiga. Baabuurna ma haysanin. Nin golaha dhexe ka mid ahaa waagaas oo Cumar Siyad meel, Cumar Diyad meel haddaba hadda deegaankeen mas-uuliyiinta ka mid ah ayaa saqda dhexe i yimid, isagaa i qaaday marka.
Cumar Siyaad sport.
Ha, Cumar Siyadka sportiga. Isagaa habeenkii saqda dhexe i yimid, wuu i qaaday, waa dhuumanay marka habeenkii. Marka Karamara baa maxay ahayd ciidan la dhigay unbaa nagula yiri oo halka mar waxaan damacnay inaan wadada jinacsani marna, laakiin adiga waqti fiican baan ka hoos disnay oo waan ka baxsanay. Dirdha baan iskugu tagnay. Dirdhaba haddana xoogo maran habaabin kalaa ka jirto. Ragga qaar baa annaga ilaa nimanka intay iskala qaybiyeen, qaybna annagana la talinayeen, qaybna Cabdiligo la talinayeen. Annagoo shirkii Dirdhaba inaan galno doonayna yaa nagula yiri Dirdhaba waxba shir ku gelinay, Addis Ababa soo galo. Addis Ababaan tagnay. Halkii markaan tagnay, kooxdan Addis Ababa u tegay inuu ra-iisul wasaarihii ka mid yahay, waa koox la haysto oon tabar lahayn oo markaaba intay wax qaban qaabiyaan go-aan ay gaaraan aanan awoodin weeyaan. Kooxda Cabdiiliin baa marka shir kala gashay halkan, ayagoo aan majority ahayn oon aqlabiyad ahayn, iyo go-aan waxay soo saareen: raggii kale xilka waan ka qaadnay, golihii dhexan waan ka saarnay, ayagana tallaab baan ka qaadnay ayay leeyihiin. Waagaa laga bilaabo anagu sidaan u cararnay cidba sooma noqonin. Ila waad garanaysaa nidaamkii xilliga Cabdi Iley jiriyo, noloshii baa khatar ku jirta oo qofkii soo noqdo xataa naftiisa weyn karin. Marka xaggaasi yaan wada joognay. Sida xaggaa u joognay anigu xaafadayda, maadaama Xamow jaar ahaynuu Dirdhaba deganaay, Dirdhabaan muddo kusoo noqday oon joogay. Taarikh kalaa jirto kulley Xamowna inuu ka sheekeyn doonaa dhici karta. Anagu iyo Xamow halkaa wada joognay. Maalin maalmaha ka mid ah oo hotel la yiraahda Samrat joogna oo meel xagga dambe ku bunaynayna unbaa kooxdii Cabdiley oo socoto iyagana shir u timid Dirdhaba, yaan meel hotelka ilinkiisa oo albaabka yaan iskaga hor nimid. Anaa ka horreeyey markaa Xamow. Marka sidaan u socday kooxdii iga hor yimaadeen yaan waddada ugu leexday. Xamow iga dambeeyey iyo waxaa isku aaday marka iyo Cabdili. Xamow baa damcay inuu la hadla madaxweynaha, markaasuu yiri war kula hadla maayo, iga leexa. Iyo adigo Xamow markiiba anoo daawanayo lagu bilaabay feer. Xamowg inuu iska cabiyo asna feer kala yuu maarata u dabamariyey. Adoo waa la tuqaantiqiyo markaas albaab yar bay heede. Anu markaas sidaan u leexday, asna gidaarkun baa dhinaca kale lala maray. Xamow baa iyagana meesha iyo dhibaatooyin badan loo geystay. Maalintii adigu hotel bay ahayd arrintu sidii kidiska ugu dhacdee. Habeenkii baa habeennimada ciidan noola soo diray aniga Xamow. Marka waan cararnay Dirdhaba, log baan kaga baxnay magaalada Dirdhaba si aan maaragtay haddii baabuurta iyo waxaas in nagula baara aan nagala qaban. Log baan uga baxnay ilaa buurihi taqaanay dhangagawada aragtay, culeyskooda aragteen. Log baan kaga baxnay. Halkaasaan ka raacnay qeyb ka mid a bajaaj baan raacnay, xataa minibaasyadaan ka cabsanay. Kadib baan haddana baabuur kaloo minibas ah aan u gudubnay. Habeenka waan xasuustaa Casabaa Tafari ayaan saaxanay. Subaxdii dambe baan Addis Ababa ayaan galnay. Sidiiba Addis Ababa baan joognay oon dhuumashaal ku jirnay. Rag badanoo naga mid ahay waa lasoo qabto oo lasoo afduubay Addis Ababa. Muddo badan baan joognay. Kooxdii SSI loogu magac daraan ka mid ahayn. Xamar waa markii dambe waa kii cararay asaga oo Nairobi waa cararay, Addis Ababa intuu ku nabadgeli wey. Intayna kale halkan baan joognay. Taariikhda marka way dheereedoo maalin maalin haddii loo soo qaato muddo dheer bay nagu qaadanaya. Sidaan u joognay halkay anu waxaan degnaan magaalada ka deganaay meel la yiraahda Bole Michael, ragga kalena meel magaalada daafaheeda ayay ku kala dhuumanayeen. Waxaa dhacday in badan in qaar ayaga ah lasoo afduubo, qaarna mararka qaar dowladda dhexe waagaas ayaga lafteeda wataan sheegay way siira qalaafsanaayeen. Qaar baa anaga noo hiilinaya mararka qaar marka nala qabta yaa Naga soo dhicinaya rag badan baa inta la qabtay keelaha Awash ciidan loo dhigay laga soo celiyey. Marka adu rajo waxaan qabnay haddii nala qabto xataa in sidaasoo kale nagala soo celin doono, rajo ah ayaa iska jirtay. Inta badan asxaabta raggii anagoo badneen oo Addis Ababa joogna, laakiin qayb baan asxaab sii wada aheen oo si gaar iskugu sii dhadhaweyn, sida Mubashir iyo Faatax iyo ragga inaasaa inta badan yaa wada soconay. Adu maalmaha ka mid ah inta badan markaan soo warwareegno duhurka waxaan kusoo dukan jirnay meesha aan anigu deganayo qolkayga ah, aniga iyo Faatax iyo Cabdisokor iyo waxaa wada soconay iyo Mubashir. Markaan soo wada qadaynay aan soo baxno qolkaygii ayaa nimid inaan duhurka meesha ku tukanno. Markaan tukanay unbaa waxaa naga hor dhaqaaqay oo baxay baabuur baan wadanay kira ah, baabuurkana waxaa noo waday Faatax. Faatax baa markiiba meel buu ka ballansanayay, wuu dhaqaaqay. Markaa annaga kale gudahaan ku jirnaa. Sidaan gudaha ugu jirnay, ninka hoteelka aan deganaha lahaa, nin Soomaali buu ahay, unbaa ila soo hadlo, lambarkayga haystay. Markaasuu igu yiri, "War adinkana ciidan baa idin hor fadhiya, ninka Faatax oo idinka baxayna waa la eryin hayaa." Markaa banaanka una soo baxay anigu. Saadaan banaanka ugu soo baxay waa laiga hor yimid, dib baa liisoo cel, ciidan baa iga hor yimid oo gaar baa nagala hayay. Kolley taariikhda dheer ciidanka dad baa hogaaminayay, habka loo hogaaminayay iyo ciddii ku lug laheed iyo maanta oo dhan oo nala socday, waxaas oo dhan waan ka warhayo. Rag baa ku lug lahay oo deegaankeena ka mid ah, iminkadanba joogo oo qaar ka mid ay shaqaynayaan.
Iyo ka mid ah?
Nin boolisa baa ka mid ahay haddaba joogo, Cabdirashiid ayaa ka mid ahay, oo haddaba wuxuu joogaa ciidankan Liyu Boolisku tababar u yahay. Marka adigu waa noola soo galay, waan badneen, teesarooyin baa nala weydiiyey. De ragga waxaan noo imaanaya waa rag aan wada garanayna dhammaantood. Waxaan isku garanaynaa dhacdooyin kaloo sidaanoo kale oo in nala afduba laisku dayay in badan intay noo yimaadeen naqa qabteen, raggii naga intay na qabtaan nagala soo ridi jiray ay ka mid ahaayeen. Marka Mubashir baa la weydiiyey teesaro, markaasuu yidhi, "Anu ma haysto." "War waabaan ku garanaynaa, iska joog," baa lagu yiri. Ileen waa markii labaad oo inta la qabta laga soo riday ahayd, way garanayaan.
Marka taysara magaciina inay ku helaan bay rabaan.
Magacaynay ka eegayaan. Anigu marka waan dhiibay, basboor baan watay. Basboorka saa ogsoonahay, magaca awowgaa soo horeeya, Maxamed Maxamuud baa la raadinayaa, laakiin Aadan baa meesha usoo horeeya. Aadan Maxamuud baa meesha qoran. Marka intay arkeen bay baasboorkiisoo celiyeen. Raggii ay doondoonayeen marka waxay ka heleen Mubashir. Cabdisonkor baa waagaas nala joogo, isna xubnihii hore oo guddiga fulintahay oo khilaafka ka qayb ahayna ka mid ahay oo nala socday. "Adna waan ku garanaynaa, iska fadhiisan," baa lagu yiri. Adoo raggan waa badneen, meesha waxaa lagala dhex baxay Mubashir iyo Cabdisonkor, waa la qaaday. Ana waxaan isku dayay inaan raaco oo meesha la geynayaan soo ogaada. Markaasay igu yirahdeen, "Mayna, ma raacaysid." Gaariga iga towreen. Raggii waa la qaaday, booliska Addis Ababa ayaa la geeyey. Mubashir telefoonkiisii intuu noo soo tuuru meesha kaga tegay, iyo laptop buu haystay iyo qalabka documentigii uu haystay halka kaga tegay halka. Cabdisankor baa telefoon haystay. Markaa waan la xiriirnay, xaggee laidin geeyan ku nir, meesha la geeyey bay noo sheegeen. Waan la soo hadlay, waxaan ku yiri, "Waan iin imaan, Google baan idin keenayaa." Marka gooshaa laho gurigeygii yeelay iyo bastooyin halka yeelay iyo dhowr macawiisyadan anuu lahaa ayaan u qaaday raggii, waan ka daba qaaday. Ilaan anuu raggi la raadinaya ayaan ka mid ahaa. Waan isagoo waan qiyaasayaa, laakiin mar haddaanayn markii horeba i garanin, raggana aan saaxiibo ahayn, meelaha keliya oo saaxiibtinimada ay macno ku leedahayna ay qeyb ku tahay, waxaan islahaa un dee kolley nolol maa waxaan ku nooleen horta. Si kastaba 2 sano oo silic ah yaan Addis Ababa ku dhudhuuminayna. Waan ognahay ninkii Cabdi Iley u gacan galana waxa u dambeeya waan garan karaynay, kala sii wado oo saaxiibkay ahna meesha loo wado waan garan karay. Waxaan awoodo keliya waxa weeyaan inaan maaragtay busto iyo wax lamid aan ka dabageeyo. Rajo waxaan qabnaa marka inaan qaylisano sidii waagii hore noola soo ridi jiray oo kale nagala daba yimaada. Waan hadallo, meelo badan baan la xiriirnay, laakiin maalinta iyada waxay ku aadan tahay Waa maalin Axada, isla markaasna waa maalin feesto, feestooyinkan kale ee ciidahan kale ee Kiristaanka ka mid ah, oo dadka mas-uuliyiinta oo dhan ay maalintaas maalin feesto u tahay. Marka nin walba ood la hadashid waa mid aan telefoonka qabanaynin iyo mid kaleba. Ada meelo badan baa wargelina, rajo waxayna siiyeen in maaragtay laga daba imaan, nagala daba imaan doonaa. Raggii waan baxay, waxaan tagay meeshii stationka booliska hortiisa meel ka mid ah. Waan la hadlay haddana, banaankan taaganahay, gogolna waan idiin wadaa, rag kalena way la socdaane, maan haraawo meesha miyaan jooga mise waan soo galaa baan ku yiri. Qofkan markaan la hadlay waa Cabsan Kor. Cabsan Kor, wax dhibaato ma jiraan, soo gal buu igu yiri. Waan galay. Marka saadaan usii galay, Mubashir baa igu xanaaqay. Yiri, war maxaa kuga dhacay Maxamed Xamiidow? Haddaba nala kaa weydiinayo, waa lagu raadinaye, ee maxaa ku keenay buu igu yiri. Markaasaan ku yiri, soo taa nin la soo hadlay oo aad igu tirahdeen soo gala, wax dhibaata ma jiraan. Marka saadaan usoo galay, xagga dambena waxaa taagan dee oo meesha dambe taagan ba nin hadda Cabdili la xiran oo waagaas commissionerka booliska ahaa, ee maxuu ahaa magaciisi, Farxaan ayaa taagnaa. Saadaan usoo galayba, kaal kaale Maxamed Xamiidun baa liigu yiri, gacantun baa liigu dhege, horun baa lii kacay. Mubashir iyo Cabdisankor marka hore banaankan baa la fariisiyey, laakiin markaan anigu yimid markiiba aniga Mubashir waa nala kaxeeyey, gudahan baa nala dhaafiyey, Cabdisankorna waa la soo dayey. Habeenka waxaa nala baresiiyey halkii Addis Ababa Police. Maalinka dambe waan hergelnay. Maqribkii markay tahay ayaa gaari noola keenay, marka gaari qabaal ah oo deegaankeenna laga leeyahay. Isla markiiba gaarigaa nala saaray, ani iyo Mubashir, gacmaha nagala xiray, waa nala katiinaday. Askar afar oo federal police ah oo afartaba ay Tigrey yihiin oo qowmiyad kale kuma jirin, oo aada uga mashquulsan lacagihii lasoo siiyey oo jeebabkooda lacago iyo boorsooyin bu way wateen, lacago aada u fara badan sita ayaa noo yimid. Gaarigun baan galnay. Ragga gaarigana saaraya meesha taagnay waxaa ka mid ahaa Farxaanka hadda aan soo sheegay, commissionerka booliska ayaa ka mid ahaa. Halkiiba gaarigii nagala soo saaray, waan soo dhaqaaqnay. Marka habeenka waxaan rajo ka qabnaa dee qofku markuu xiran yahay dhibaato haysata, rajadiisu way fara badan tahay, waxyaalo badan baad maaragtay uun xag Ilaahay ka rajaynaysaa. War waataad qaylisateen oo laydinka warhaaye meelo badanna, rag badan oo sidaan oo kale hadda ka hor la xiriyey waxaa laga soo riday xagga la dhihi jiray Awaashe. Talo ma Awaash baa laidiin fadhiya oo maxaan ku yidhahdaa.
Marka adigaad ku xidhantiin odan caawinayo ood ka sugaysaan inuu garab idin siiyo.
Qayb federaalka ka mid ah, weliba waxaa u badnaa nimankan Oromada. Hadda madaxweynihii hore oo maxaan ku dhahay Lama iyo maxaan ku yidhahaa nin la dhihi jiray hadda oo police commissioner waagaas ka ahay dhinaca Oromada ee la yidhaha Dambalash. Marka dambena waagi dambe qaybta sirdoonka loo dhiibay. Iminkan waxaan u malaynayaa federal booliska, maxaan ku dhahay, Addis Ababa ma commissionerka guud inuu yahay baan filaya, Dambalash loo oran jiray ninkaas. Horta inta badan macal madaxweynaha Lama waan iska warhaynaa buu nahay, laakiin annaga lama kulmi jirin. Ninkaasaan inta badan la kulmi jirin, xataa qarash buu naga caawin jiray, wuu na kaalmeyn jiray, maalmaha qaar wuu na ilaalin jirayba. Maalinka marka awooddan waa laga lahaa oo federaal wuxuu ahaa dee boolis heer kilila buu ahaa, laakiin aad buu noo kaalmeyn jiray. Raggaasaa marka rajo badan ka qabnay. Adigoo halkii aan rajada ka lahaynay ee ahayd arma meeshaa lidiin jooga aan lahaynay, baabuur deegaanka laga soo diray ee qabaala iyo baabuur kale oo V8 baa taagnaa, xubno kale oo deegaanka laga soo diray oo mas-uuliyiin ayaa meesha nagu sugaaba. Halka iyada bay naga sii raaceen. Dhangago halkan aniga Xamow lugta ku nimid hadda ka hor markaan joogna, baabuur kalena sugay, qabaal iyo V8 kalaa meesha nagu sugay. Ada habeenkii o dhan baan soo guureynaynay. 4ta ama siday Soomaalidu taqaanaba 10-ka saac oo habeennimo yaa jeelkii hore Habaana la dhihi jiray yaa nala keenay. Waxyaalaha dhacdada oo taariikhiga aan xasuusto waxaa ka mid ah albaabka markaan soo gelayn.
Gibbiga waxaa dhex taagnay gaari Isuzu ah. Gaarigaas nin baa ku xirnaa, nin ay lugihiisa laalaadaan ayaa gaariga jambigiisa ku xirnaa.
Sida daldalaada marka waa la daldalay.
Waa la daldalay. Ninkaa wuu qaawanay, waxba ma wadanin, dhar ma wadanin, mar buu ahaay. Cid waayo ma garanayo.
Indhaha ku artay laakiin.
Indhahayna ku arkay. Mubashir xataa waan tusay, anaa arkay horta markuu horreysay. War Mubashir, maad arkaysaa baan ku yiri. Markaasuu yiri haa, sidaan baa na sugaysa baan ku yiri. Aduu habeenkii markiiba gaarigaa nagala dejiyey, waana la kala qaaday, mid iyo qol baana la kala geeyey. Qolka anigu aan liigeeyey wiil yar baa dhex jiifay oo aad tacbaan u ah, bacyo fara badan oo basbaas ka buuxaanna way ag yeeleen. Marka inankii yaray baan warsado, laba qof baan heenno, Al-Shabaab baa tiin baa nagula soo eedeeyey. Wax Al-Shabaab aan heenna ma nihin, ma jirin. Laakiin inankii yaraaye kala 5 habeen ka horaa la iiga qaaday, meel la geeyey ma garanayo, in la dili baan u malaynayaa qiyaastan buu igu yiri. Asagana nin aada u liito tacbaan ayuu ahaa.
Maxaad dareentay marka idinku, maxaad dareemayseen oo maxaad?
Dee kolleyba dad oon ninkaad ogeed ee Cabdiley gacantiisa ku jiro ayaan hayn. Qiyaasta anigu iyo Mubashirba labadaynaba iyo heerka noola taagnaay waan is ognahay. Weliba ragga ayna maqnaay heerarkayna way kala duwanayeen. Labada nin ee loogu darnaayay baan hayn, aniga iyo asaga iyo ninka la yidhaahda Faatax. Kolley dhimasho baan sugnayn, wax kale waa markaas rajada annaga waan sugnaynay ma jirin. Aduu habeenka halkii baan barinay. Subaxdii 4ta saaca subaxan barqadii markay tahay ayaan oola yimid. Mubashir baa lagu horreeyey, cod dheer baan maqlayeen, nabaro badan baa loo geystay. Kadib Mubashir baa qolkii lagu celiyey, anaa la yimid, banaanka lii soo saaray oo halkii gaarigu habeenkii aan arkayo jambiga ninka ka laalaaday oo banaanka ah baa liisoo istaajiyey. Waraa soo adiga matid Maxamed Maxamuud, caw gacanta anadun baad ku jirtaa, weligaaba Addis baan joogaa iyo reerka dad kale aan isku hadlaynaya iyo jernaal baan isku hadlaynaya waxbaad oran jirtee, macal jarankeeda isku hadlayn jirtay, qolkan buu ku jiraa.
Jananka lagu wadana marka
Anu ma garanayo jananka ay ka hadlayeen iyo waxay ka hadlayaan, oo aryaday adeegsanayeen iyay igu yiraahdeen. Way badnaayeen, lix qof bay ahaayeen oo dhalinyaro ah. Kolley Mubashir bay aada isu garanayeen ragga qaar, anu si fiican wejigooda uma garanayn, mid ka mid baan garanayay. Ada nabaro badan baa ii geysteen marka iyada haraanti iyo feer iyo qori salkiis intaba way igu dhufteen. Nabaro culculus bay markaas meesha iyadeed ay ii geysteen. Qolkii bay nagu celiyeen. Waa nooca way lahayeen, way noo dhaaranayeen, waxay lahayeen waa nooca, maxaa idin gaaray, waan isku dambeynaa un bayna lahayeen.
Maxaa laidinka baadhay, su-aala laidin weydiinay marka?
Waxba marka iyada jirdil in nala dilo un baa loo yimid mooga, in wax nala weydiiyo looma imaan. Habeenkii adigu goor duhurkii ah ayaa noola yimid, waana la qaaday. Marka gaari bilaa taarga ah ayaa lasoo istaajiyey. Inaan soo gagaabayaan isku dayayaa taariikhda. Gaarigaasi waxaan maqli jirnay markaan sheekaysanayno Addis Ababa joognay, madaxweynaha deegaanka mudane Mustafa walaalkiis markii la dilayay gaari bilaa taarga ahaa lagu qaaday iyo laleeyo taariikh ayaan maqlayna. Marka gaarigan markii isagoo bilaa taarga aan aragno, waxaan ku yiri war Mubashir, waa gaarigii la sheegay, miyaad maqlay, maad arkaysaa? Markaasuu yiri kolley Godoyn baa noola wadaa, iska daa meel nala geeyo. Waa nala qaaday, Jeelogaaden baa nala geeyey. Marka Jeelogaaden habeenkii baan ku baranay. Habeenka adiga saacadba mar unbaa albaabka nagula soo garaacay si naxariis darra, albaabka inta haraanta lagu furo, warah maxaad u baahan tahay unbaa la ilahaa. Aniga Mubashirna qol goor baa la geeyey. Waxaan soo dhaafay, laakiin albaabka markaan kasoo gelayna dharka nagala bixiyey horta, dhammaan dharka baa nagala bixiyey. Waxaa nagula soo reebay xabad fanaanad ah iyo xabad nigis ah ayaa nagula soo reebay. Qolalka nala geyna way marnaayeen, waxba ma yeelin, wax gogol ah oo yeel sawirun bay ahaayeen. Marka ada habeenkii kolba saqda dhexaa nagu soo garaacay, maxaad u baahan tahay? War biyo weesaan u baahana. Ma adaa biyo doonaya? Waxa kuu dambeeyaad ka warlaadan baa nalaayo. Kolba adigu hanjabaadin baa nagula imanayay. Adigoo habeenkii sidaasan baan ku baranay. Subaxii dan baa noola yimid. Aniga asaga kolley taarikhdan rajaynaynay iyo adigo xaaladdu siduu Ilaahay ka dhigay way kala duwanaatay. Subaxii dambe 4 saac markay tahay noola yimid, gaarin baa noola keenay. Gaariga waa qabaalkii un.
Markaasaana la yiri gaarigan soo gala, dharkiina waa noola keenay, dharkan baa noola geliyey. Waxaan is leenahay waxaa ladiin wadaa ma Goday baa, xaggee ladin geyn doonaa, ma duurkaa ladiin wadaa? Markaan gaariga galnay yaa nin markaa xabsiga jooga, anugu ma garanayo, Mubashir baa garanaya, oo ku-xigeenka ahaa buu noo yimid. Markaasuu ku yiri, waryaah Mubashir, maxaad la cajisan tahay? Soo anigu isnaqaanay, soo nin muwaadina ma tihid, soo ninka macalinka ii ahay soo ma tihid oo waxay bari jiray? Dee yahow, dee caadi iska dhigin buu ku yiri. Ari yaroo naxariis lah ayuuna markaa ku hadlay. Markaasay rajo yarna gashay horta. Markiiba uu la hadlay darawalka, wuxuu ku yiri gaarigan magaalada ha dhex marin, cidna yay arkin, saldhigga booliska geey, niman ciidan oo military baa meesha jooga, nimankaas u geey buu ku yiri ninka. Waana la soo qaaday, xaaladan komishinka booliska yaana la keenay. Muddaan meel nagula hayo fadhinay, shir bay ku jireen marka qolada militariga iyo waxaa wada hadlahaya iyo komishineerka booliska. Isqaqabsi baa ka jira marka annaga nagu saabsan, aniga Mubashir nagu saabsan xaaladayna oo qolada federaalka is haysteen. Adigo xaaladda ayadeed waxaa amar lagu soo siiyey nimankan raalli kamana aheen in nala soo celiyo, Addis Ababa nagula soo celiyo. Gaarigii maalinka hore nagula keenay iyo askartii maalinka hore annaga na keentay oo aan weli noqonin unbaa nagula qaaday oo Addis Ababa nagula celiyey marka.
Marka yaa idin badbaadiyey baad isleedihiin oo yaa idinka furtay meesha?
Taariikhda sidaan ku hayna, qayb annagaba markaa noo doodaysay baa jirtay waagii horeba. Qaybta ayadeed unbaa hadashay oo nimankaas afduub baa Addis Ababa loogu qaaday, si sharci darraa loogu qaaday, ilaa ilaa waa in la soo celiyaa baa lagu yiri. Cabdiley marka raalli kama aheen, qayb military ka mid baa lasoo amray in nala soo celiyina, ayagaa ka dambeeyey. Marka saan usoo gaabay qaybta intii yaroo maaragtay xabsigii, maxaan ku yidhahaa, Maakalawi aan ku jirno baan aana yara idin raacinaya marka.
Haye, xabsigaa dhexe ee Addis Ababa maxaad kala kulanteen isaga marka laidin geeyey?
Ade Addis Ababa nala geeyey. Intaan sii socono buu hadallo kale intay dhasheen baa Addis Ababa nagula leexiyey, horta xabsiga nagula leexiyey. Xabsigaas Addis Ababa waa meeshii la oran jiray Maakalawi oo ugu dhibka badneed oo dadka lagu ciqaabi jiray bay ahayd. Aniga iyo Mubashir habeenkii ugu horreeyey waxaa nala geeyey qeyb xabsiga ka mid ah oo loo yaqaana Siberia. Marka magacyadan xafiiska aan meesha ka baran waxaa ka mid ahaa meeshaan joogno Siberia la yidhaahaa. Qol baa nagu dhawaay oo naga hooseeyey oo la yidhaahdo iyagana Jalama Kifil oo ama loo yaqaano qolalka ee mugdiga. Qayb baa kasii hooseyso ayadana Madrbet la dhaho oo dhulka hoostiisa ah. Qayb baa naga koreyso oo la yidhaahda Sheraton, oo hotelkan Sheraton baa loogu magac daray. Waa meesha dadka markay ciqaabtan hoose kasoo baxaan ay ku yaraan nastaan baxoogo banaanka aad hawada arkaysid. Aniga Mubashir waxaa nala geeyey marka qeybta la yiraahda Siberia. Siberia waxaa loogu bixiyana waa meel aada u qabow badan oo maaragtay oo dhaxan ah. Waan xasuustaa 27 casha ayaa nagula hayay. Ilaahay mahadiisa, anugu halkaa horta aniga Mubashir ba intaan xabsiga joognay wax dhibaato ah naguma soo gaarin, laakiin dhibaatada dadka nala jooga soo gaaraysay oon arkaynay ayaa aad u fool xumeed.
Dad Soomaali marka
Soomaali qaar baa nagula jooga, annaga qolka annaga mayna joogin, laakiin qolal kale ayay ku jireen. Fursadaan isku aragna ama aan ku wada hadalna ma jirin. Aniga Mubashirkaba isku qol nalama geynin. 27 casho kadib ayaa nala geeyey qol kale meeshii Sheraton la dhihi jiray. Halkaasna marka banaanka laisku arki jiray, Soomaalida qaarna halkaas ayaan isku arki jirnay. 9 bilood baa anigu aan xirnay, Mubashirna inuu 7 bilood xirnay ayaan filayaa. Mubashir baa iga horreeyey oo
Marka ma dowladdii halka arriminaysa aad u xidhnaydeen, ma federaalka aad u xidhnaydeen, maxaad?
Wallaahi cid alle iyo cid aan u xirnayn anugu hadda nin waaweyn baan nahay oo siyaasaddii nagula haystay tii Cabdiliin baan haysta horta. Halkaana lacagun baa nagula dul bixinaya nagula hayay. Marka runtii markaan laba kalmadood aan dib ugu noqdo taariikhda, markii aan joognay halka iyada ah ee Maakalaawiga, kiiska ugu horeeya nagula geynaya maxkamadda 27 casho kastaba waxaa nala geynaya maxkamad oo waxaa nala siinaya muddo kala. Warqadda nagula dabawaday waxaa ku qoran nimankan oo ONLF ka mid ahaa oo Eritrea kusoo tababartay oo waxyaalaha qarxa city oo dad mas-uuliyiin oo deegaanka inay qarxiyaan diyaar u ah ayaa waxaan kusoo qabanay iji kafanji ayaa ku qornayd warqadda horta annaga aan ku dacweysanaynay.
Sharci waxaa jiray oo sharciga argagixisada markaas bayaan oo waagaas lasoo saaray oo oranaya qofka haddii argagixiso lagu soo odeeyo waxaa la haysan karayaa muddo 4 bilood iyo 20 casho ah. Sharciga asaga baa marka lagu xalaaleysanayay oo inaan ONLF lahay baa maaragtay 4 bilood kadibna magacyo kale inta noola bixiyey baa haddana dacwad kale noola sameeyey. Alxamdulillah, anigu waxaan kusoo baxay cafiska isbedelkooda markuu dhici rabay kadib yaan cafis kusoo baxay. Mubashirna muddo 3 bilood buu iga horreeyey isagana, oo sidaas camal un baan nasriga Ilahay un baan kusoo baxan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Way aad Umahadsan tahay Maxamed Maxamuud. Mar kale hadda waxaan kaa weydiinaynaa xaaladda aad adigu maamusho. Waxaa tahay guddoomiyaha gobolka Liibaan. Bal xaaladda gobolka dhinaca biyaha, dhinaca jidadka, dhinaca telecommunicationka ama networka, meelo badan ay dhaliil ka jiraan baa jira. Maxaad waxqabad u diyaar garowdeen? Maxaad xaaladaha maaragtay ama idinka qorshaysan inaad howlahaas aad saxdaan?
Wallahi, bismillaah, kolley waxaan filayaa inaan kasoo sheekeeyey taariikhdii deegaankan qaybo ka mid ah, oo qeyb mugdi ah, qeyb dhexdhexaad ah iyo qeybo kala duwan oo ilaa xad annaga baa ina saameysay aan kasoo sheekeeyey. Oo aniga kasoo hadlayo ku lahaa waxaan soo maray guddoomiye gobol baan hore ugu soo hay gobolkaas. Alxamdulilah, xilligii aan soo marnay ee hore iyo maanta kala duwanaansho weyn oo ka dhexeeya. Kala duwanaanshaha horta waxaa ka mid ah xorriyata qowlka ka mid ah, nabadgelyada ka mid ah, si walba har la-aan ah oo cabsi la-aan ah oo xor ah inaad maaragtay ku saaxato ood ku soo toosta ayaa ugu muhiimsan. Waxyaalahaan soo marin waxaa ka mid ahaa ee aan kasoo sheekeynaya xabsiga iyo cadaadiska iyo jirdilka iyo dhibaatooyinka aan kasoo sheekeynaya. Maanta dowlad deegaanka iyo gobolka aan joogaba kama jirto dhibaatadii hore ee aan kasoo sheekeynay iyo mid la mid ah. Su-aashaad hadda i weydiinaysa waxay maraysaa biyo la-aan iyo wada la-aan. Taana waxay ka dhigan tahay noloshii kale ee aas-aasiga aheyd ee horumarka ee baahida bulshada qayb ka mid ah. Xilli aan taa la isweydiinaynin oon gurigana la saaxanaynin ayaan soo marnay. Isla taariikhda iyadeed qayb ka mid ah haddaan wax ka taabto, anugu xilliga aan dhuumanayan Addis Ababa ku dhuumanayay, guryaha aan ku lahay Filto waa la qaatay, dowladda lagu wareejiyo, waxaa lagu degsanayay guryaha raashinka lagu dejiyo, waxaa raashinka arar sida lagu dejiyey ayay ka mid ahaayeen. Aniga iska daaya, gabar uu walaalkay ka dhintay sanadii hore oo reer kala guursatay, guriga ay laheed oo nin kale uu leeyahay, Maxamed Maxamuud bay waa isku ay isku reer ahayeen oo qaraabo hayeen, ayaa inta loogu daba tegaa gurigeeda laga dhacay. Kuwo kaloo aan qaraabo ahna way xirxirnaayeen. Marka duruufta iyadeed maanta kama taagna gobolka. Guud ahaan gobolka waa nabadgelyo lagu kalsoon yahay ayaa ka jirta. Waxaan xaduud la leenahay Soomaaliya iyo Kenya, walow ay qeybo ka mid ah nabadiidka Al-Shabaab ay deegaanka Soomaaliya iyo Kenya ay ka dhaqdhaqaaqaan, haddana si adag oo foojignaan leh ayaan maaragtay iskaga kaashanaa xaaladdaas. Marka hadda xaalad lagu kalsoon yahay oo wanaagsan baa ka jirta. Shacabka gobolka degana waa shacab aan ku kalsoonnahay oo sinaba ay ka go-an tahay inay ilaashadaan deegaankooda. Baahida marka ee asaasiga ah wax mar qudha la wada xallin kara maaha. Waa sax, way ka jirtaa waddo xumo aada u badan baa jirta oo ay roobabkii iyo abaarihii lasoo marayba ay saameyn badan ay u geysteen. Alxamdulilah, hadda mar dhow waxaan rajayneynaa inuu bilowmo wadada laamigaheed oo Nageyle ilaa iyo Filto project. Sanadkan ayay bilowmeysaa. Filto ilaa iyo 90 kilomitr oo ka shisheysana wadada Doolo Adoona, ayadana daraasaadkeeda waa la dhamaashtiray oo maxaan ku yidhaha mar dhow inay bilaabato ayaan rajayneynaa. Waxaa ugu muhiimsan ee baahida ee gobolka hadda ka jirta ee laga caawinayo waqti xaadirkanba taagan waxaa ka mid ah baahida biyo la-aanta. In yar arrinta biyo la-aanta haddaan taariikh ahaan aan ugu faalloodo, waxaa jiray mashruuc.
Biyo marka magaalada Filtuba?
Waa magaalada Fiilto ay ugu baahan. Biyo la-aanta gobolka o dhan way ka jirtaa, laakiin waa xaalad guud oo maaragtay dee abaaraha la xiriidha oo markii roob yimaadana laga bixi karo, laakiin wax khaas oo dhibaato ah aanan ahayn oo hadda sidii dhibaatooyinka hore loo xallin jirayba mar kastaba loo xallin kara. Laakiin ta Fiilta waxay kaga duwan tahay dhibaatooyinka kale ee caadiga ah.
Filto mashruuc weyn oo waxaa ka jiray laga soo jiiday hubiga Ganaala. Mashruucaas waxaa la yidhaahdaa mashruuca degmada Fiilto iyo Dhekasufta la dhahaa. Berigii hore isku degmay ahayd, iminka laakiin laba degmay kala yihiin. Laakiin mashruucaas labada degmo buu u adeegaa. Hubiga Ganaala meel la yidhaha Sora laga soo jiiday 127 kilomitr oo pipe oo dhulka hoostiisa lasoo marsiiyey weeyaan. Awood badan baa lagu soo riixaa, hubiga laga soo riixaa ilaa uu ka soo gaaraya degmada Filto. Lix meelood oo waxaa jirta oo stationna ah oo biyaha laga soo riixo. Lixda meelood goob kastana waxaa taalla matooro waaweyn oo qalab casri ah iyo bam iska nasinaya xilliyada biyaha marka lasoo riixaya, bamba bamka kale maaragtay iska nasinayaan bamaka. Marka goob kasta waxaa loogu talagalay saddex bam inuu yeelaa loogu talagalay. Qalabka asaga dowladdii hore Cabdi Iley intay talada haysay ayaa si khayr mas-uulinimo oo qaabdarraa loo burburiyey qalabka asaga.
Magaalada marka hadda maxay u ooman tahay qalabkaas?
Qalabka isaga marka inta hadda xilligan isbedelka uu dhacay in la dayactiro, wax badan laga bedelo waa la isku dayay. Oo xafiiska hadda maanta, xafiiska biyaha maanta jira, qalab badan buu maaragtay geeyey oo meesha u iibiyey. Laakiin waxaa in la xuso mudan, ilaa hadda isbedelku siduu u dhacay mashruucan adeeg ma bixinin, biyana lagama cabin.
Muxuu u taagan yahay? Muxuu u qabanaya?
Wuxuu u taagan yahay weli dayactir buuxa lama dayactirin, mashruucana weli functional ma noqonin.
Ayo xafiisyada quseysay ma la kaashteen?
Xafiisyada quseysay waan la kaashanay, xafiiska biyaha weliba ay dadaal hore u geysteen, haddana ilaa iyo xad si xilkasnimo lah oo bulshadan 2da sano iyo barka ooman inay oon tiraan oo maxaan ku dhahay dadkii biyo ku hubsadaan mayna dhicin.
Waa idinku maamulaan ma ka gaabsan ma loodhan karaa?
May, anigu maalin kasta xafiiska waan tagnaa. Hadda ugu dambeysay qiimeynta daraad ee deegaanka marka la qiimeynayo, su-aalaha ugu muhiimsan oon soo jeediyey ayay ka mid ahayd. Cilada kale ee labaad waxaa ka mid ah mashruuc wuxuu ku shaqeeyaa leyrka buu ku xiran yahay, leyrka 24
Leyrka oo kale gobolka Liibaan isna caqabada ka jira degmooyinka.
Leyrka marka hadda maantadan wuu maqan yahay 2 sano. Horta leyrkaas isagana lama helin. 2 sano kadib sidaan u dacwoonayno u qaylinayno, leyrka dib baa loo bilaabay. Laakiin markuu ugu badan yahay 7 cashuu shidnaanaya, 7 cashad kadib baa la goynaya. Mixnadoo leyrkan loo goynaya waa arrin aan ku guuleysan weyne inaan salkeeda gaarno.
Xaggee sal ku haysaan?
Leyrka horta waxaa laga xukumaa deegaanka sida structureka leyrku yahay. Halkan waxaa laga xukumaa Jigjiga laga xukumaa, laakiin annaga waxaan u hoos tagnaa Nagele Borna, Dhabuub baan u hoos tagnaa. Waayarkana Nagele Borna buu ku imaanayaa, maamulkana waxaa laga maamulaya waa Jigjiga. Marka in Jigjiga loo yimaado adeega iyada ah waa in 1300 oo kilomitr lasoo aaday ayay noqonaysaa arrinta. Marka leyrku cilad kaloo maanta jirta oo aan mixnad hoose oo shaqaalaha un ku saabsan aan ahayn oo kale oon garanayna ma laha. Mar alla marka biyaha in lasoo riixo, saacaddan biyaha waa la cabi karaa haddii leyrka la helo, walow qalabkaas bamka uu hal hal xabo u yahay. Xabadda hadday qaraxda wax lagu bedelo uusan jirin, laakiin xabad xabaddii hadda way shaqaynayaan.
Leyrka markaa maxaa idinka qorshaysan? Maxaa in la qabto? Waa sidee xalkiisu?
Leyrkaas keliya waxaa loogu guuri kara waxay noqon kartaa in bamamka iyo matoorada hadda jira la isticmaalo oo loo isticmaalo shidaal. Shidaalkana lixda station aan kuu sheegay mid walba maalinkii laba fusto shidaal ayuu qaadanayaa. Marka lix meelood oo min laba ah, 12 foosto oo shidaal ah ayuu maalinkii u baahanaya. Awooddaas marka awood ma aha mashruuca laftiisa, ma aha structure ahaan mashruuc heer degmaha ma aha ama heer gobol ah ma aha, waa mashruuc heer deegaana. Haddii si mas-uuliyad ku dhaahan tahay looga howlgalo ee baahida bulshada maanta taagan laga danqada ee degmada Field, hadda waxaa caado u noqotay in sanad walba biyo loo dhaamayo. Hadda biyo dhaamisa lagu jiraa. Marka laga danqada ee mashruuca functional laga dhiga, mashruuca asigaa iskaafinayo oo isku filan hadda.
Waayo, dhinaca mashruuca haddaan soo dhaafno, dhinaca network ama khadka oo kale sida soo celidaha jira, maxaa isaga kaalisa degmooyin badan oo uu khadku ka xun yahay baa jira, kuwa iyaga ma ka shaqaysan?
Walaahi qadka dee waana sidaan ogsoonahay, telegi waa hay'ad federaal ah. Hay-adahan federaalka ahna meelo badan oo aan adeegeedu gaarsiisaneen ayaa jirta. Maayan horumarkoo keliya nabadgelyada ayay lid ku tahay arrinta iyada ah.
Deegaanka Kenya dhulka aan xaduudda kala leena oo dhan ee goobaha inaga fogfogoon hadda cabsida badan ka qabno, networka kama jiro, antiinooyinkana ma gaarsiisana. Goobaha qaar, degmooyinka qaarna maanta hadda jirana antiinooyinkooda functional ma shaqeynaya. Qaar la dhisay oo la taagay oon weli lasii daynin baa.
Haye, idigu dadaal ma samaysan?
Dadaal badan baan ka sameynay. Teliga waan la xiriirnay, xafiiska maarka heer deegaan lafteeda intaan lasoo xiriirin, hay-adaha heer federaal noo kulmiyaan dhiri, way noo kulmiyeen, waanu ka wada hadalnay. Qorshe dhow bay qaateen oo hadda ayaanu maarata ka shaqaysiinayna ay leeyihiin. Rajo ku noolun baan nahay oo weli ilaa hadda wax noola keenay ma jiraan.
Waayo, ugu dambeyn bal ummadda bulshada gobolka Liibaan baaq maxaad u diri lahayd, fariinta ugu dambeysa?
Koley baaqaygan wuxuu ku saabsan yahay, markaan soo gaabiyo, dowlad way jirtaa, dowladdana dadaalkii intii loo baahnay kolley waa la dadaalhayaa oo xafiiska hadda RRC da heer deegaanba maanta biyo dhaamin badan buu deegaanka uu ka bilaabay, walow dhibaatada fiiltu lafteeda ay qiyaasta ku darsan oo sidii degmooyinka kale normalka ah ay u qorshaysteen. Laakiin haddana waxaa keliya isku haleynta laha oo in la baryi mudan oo bulshadan keliya ku filnaan karta waa gacan Ilaahay. Marka gacan Ilahayna waan ku kalsoonnay inaan isku tashanno, aanan cidna waxba ka sugin, isla markaana aan isu naxariisano, oo maadaama xilli abaareedna lagu jiro, dadkana ay u baahan yihiin ay kala tabaroon yihiin, inaan isu naxariisano oo ciddii booyad ku kaalmeyn karta iyo ciddii qofka deriska kaalmeyn kara oo dhan aan iswada kaalmeyno oo si iskaashi aan maaragtay dhibaatada ugu baxno baan bulshada soo jeeda.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanaynaa barnaamijkeenii Waayo Aragga Bulshada oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay rugcaddaa siyaasadeed oo in badan siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo xaaladeedaba la socday, islamarkaana ka warbixinayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee markaasi uu la soo kulmay ama uu soo arkay, gudoomiyaha gobolka Liibaan Maxamed Maxamuud Aadan, oo isna sidaasi oo kale xaaladda siyaasadda deegaanka Soomaalida iyo taariikhyo kala duwanaa ee soo marayba aada isna markaasi xogogaal ugu ahaa, kana warbixinayay dhacdooyinkii ugu daraa ee markaasi ay usoo joogeen. Toddobaadkan intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiid Maxameda, kamaradaha waxaa iga caawinaya Abshir Rashiid iyo weliba Mahad Maxmed. Barnaamijkan wax tala iyo tusaale haddii aad u hayso, waxaad noogu soo hagaajin kartaa barta bogga SRTV rasmi page ayaad wixii tale iyo tusaale markaasi barnaamijkan aad jeceshahay inaad ku biirisa aad noogu soo gudbin doontaan. Guud ahaan intaynu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, anigii asxaabta igala qayb qaadatay idil ahaantana waxaan idinku dhaafaynaa meel aad kala joogtaanba nabad ahaada.